Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan asxaabta qaaliga, waa anigoo ah Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaat. YouTube-ka daawanaysa waa Liicaat Official. Sa aad igu jeedo bam, maanta waxaan idin bari doonaa qof aad idinkaga qosliyey. Waa gabar walaashaya, waxaa lagu magacaabaa de Hani Bella. Waadna aragteen videogan, videoga ka horreeyey ee aan dhagaha heesta aan wada gashanayna si idinkaga qoslisay. Hani, soo dhawow. Tani waa soo dhaweynteeda. Hani, waraysi asxaabta horta adoo degan basalaan hadaaytu waa ku oosan mogta ya.
Ama أنا waa isla saxsanahay be.
Ya.
Waa isla saxsanahay.
Waa isla saxantaa.
Ha, waa aqaanaa heesta.
Heesta waa taqaana.
Ha.
Ma insha Allah guri markaad tagtid ma waxaa dhigto waa arki doontaa qolka gal.
Midda keliya tafku ahay baa aad u jeclahay waaye.
Heesta.
Codkana oo waa isku hubaa codku wax yar.
Su-aal lagu weydiiya.
Ha.
Hore maa lagugu soo daadiyay, maadaama ay tiri hadayta nasiidooyinka micnaha aan dhegeystaayo oo badan ay heestaan ma dhegeyst, heestaas aa ciro u qaadan waa jeclaa tiri oo wixii in aa aruurshe iyo waxaas micnaha qof maa qabshaxayn ka dhexaysa.
Abo, waa iska xifdiye le.
Waa Waa iska xifdis.
Waa iska xifdiye le. Ha.
Okay, Hani, channelka Liicaat waa kana cusub mar labaad iyo mar saddexaad. Asxaabtana kulley aad bay
Horta hore aan kaa dhex gala hal mar adoo raali ah.
Haye.
Wada hadalkooba igu soo maxdo.
Kor iyo hoosaa iga fiirisa macna.
Waa igu soo maxdo, waa lagugu daadiyeysa iidaysan ii jeedi miyaa saa naag dheer u ahay ani.
Yaa waay.
Yaa maxaa kaa qaldan adi?
Waa diyaarsantahay micnaha.
Ha.
Ee, heesta u jeceshahay.
Ninka ani igu daadinaya indhaha mulaya.
Allah.
Haya, caadi iska dhig adiga.
Waaba qalad.
Waaba iliidoosabe. Fashionka Soomaalida number one u ahay be.
Maasha Allah. Okay, Hani waxaan weydiin doonaa life stylekeeda ayadoo su-aalo yar oo macquul ah. Hani, horta magacaaga oo saddex?
Ah, magacayga saddexan waxaa la dhahaa Hani Baashi Abshir.
Maasha Allah, Hani Baashi Abshir, soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad.
Hadda waa walaal qaali.
Hani, halkeed ku dhalatay?
Waxaan ku dhashtay Soomaaliya, Muqdisho.
Gaar ahaan?
Tawfiiq.
Ani aad isku xaafadana.
Maasha Allah.
Ma fahanti? Bal 1998-dii, 97-dii, 95-tii, 94-tii goormay dhalatay?
Kor iska aadna baasha dhamaystirno.
Ya.
98 kor usii soco.
Ah, 2001-dii.
Ah, meesha iga qabo.
Allah, 2001-dii, 2002-dii hataa. Ilaa 16 sano jir baa taa.
Waa yara, maya, 17 jira.
Okay, maasha Allah. Hani, waxaan ku weydiinayaa, maasha Allah, horta arrinta familka ma sii gelayno su-aalahaas maadaama anaga aan ugu soo biirtay.
Sax.
Waa su-aalo yar oo iska kooban. Hani, maxaa kugu farxad badnaa intaad dunida saaran?
Allah, abo, waxaa igu farxad badnaa taariikhdaasna in la iweydiiyo ma jecli. Ma jecli, ma iga dhaaftid. Liicato.
Waa maanta way ku haysataa.
Qofkii taqaanaa taqaana Jaamacadda Banaadir. Anigoo dhiganayo waxaan ahay Jaamacadda Banaadir. Aniga historygayga aan ka wada hadlayaba adoo iweydiin soo xasaasi igu hayo, ma jecli in la iweydiiyo.
Ma labadoo xabale magacitii kugu farxadda badnaa?
Waxaa ahay by two alif. Gabaraa saaxiibanaana ii timaaday, hadda waxay joogtaa Yurub. Intaan kaa salaamaya abaa magacaada meeshan kasoo qaadayay. Waxay igu tiri soo baxa baay, waan baxeena, Indonesia aadayna, baddaan mareena, 4 saac kabacdi Australia qaaradeedaa joognaa.
Aye, waa tahriibno macnaa saas ayuu ku jooga.
Ha, marka arrintaasay kula tahay Yurub maaha qaaradda Australia, farxad miyaho?
Australia, aad iyo aad.
Farxad miyaho?
Si wacan.
Doolleeba ku gal ama markab waxay rabta ahaato, lacag badan baa iga baxday.
May.
Haye, jaamacadda 6da san iyo qaraxeeda iskaaga dhuuma isdhahay.
Hay, waa soo baxay.
Waa soo baxay, fiisi Indonesia waaye. Malaysia imaane. Malaysia markaa imaane, dabaqyaashan quruxda badan iyo Soomaaliya malaa waa ogtaa mogtahay iyo biriijada.
Meeshaan Yurubta maleeyaysa quruxda keliya.
Haa, meeshaan quruxda badan waxaa is dhaha qurux kalaa kasii dambeysa, waqtiga ha ku dhuminin inta. Ha ku dhuminin.
Hamigaagaa weynaaday.
Haa, 5 beri basaan joogay, waan baxay, baddaan galay. Haddee wallahi arrintaas xanuun waaye nin yaho.
Baddaa gashay.
Filin la ka daawo jiri waa la isxiraay iyo askare. Ilaah baa iga sareyso, waa aamini waaye, wallahi waa aamini waaye. Ani maa lii xiraa? Maya, ma dhici karto adi in lii xiraa.
Waa lagu xira horta.
Waa lii xiray. Markii lii xiray maskaxdeedu way qaadan weyse. Waa lii xiray, kabacdi musaafirisaa noqonaa soo maha?
Si fiican.
Philippine ciddi taqaanaa taqaana xilliga duufaanta. Aa Philippine jooga oo yacni adduun weynka usoo gurmanayay 2013.
Musaska iyo balaayada cuntaa markaas.
Qaar xataa iyaga cunaan.
Maad ma cunto?
Maya, waa ku sigta laakiin.
Haddaan ku bixin rabo wallahi.
Maya, ma ay bixinayo.
Ay cunto ma ila joogaysaa nahay.
Waa ku sigta, waa ku sigta, laakiin maalina qansiir cuni raba, taasa ugu daran.
Waa ka badbaadi.
Waa soonaay wallahi, qansiira cuni raba.
Horta wadna ay xanuujinaysaa, waa ka badbaadinaya. Alxamdulilah.
Waa dalbane. Waa Afureen saddex qof aa ahayn, waa afureen saddex gabar aa ahayn, waa dalbanay.
Waa dalbanay.
Haddee Soomaaliya cidii taqaanaa taqaano hamburger, qof walbuu yaqaanaa. Ilaa inta haamka waxaa waaye doonfaar.
Philippine. Xalaashana way ku yartahay. Anigana waxaan isdhahay gabdhaha khatar khatar iskaga dhig, hamburger dalbo, English ku dalbo oo broken eh.
Maxaa dhahda marka soo dalbanaysa?
Adu English ka horta inaan kaga sheekeynaa.
Hay, warisi, hay, ku soo.
Oo dhan rabaa taaganayna.
Okay, waxaan kaa rabaa marka sidee marka xabsiga lagu dhigay, sidee ugu soo baxday tahriibkan, sidee ugu badbaaday?
Wallaahi abba, xabsiga maa gidaad igu celis kabotiya isdhahaye.
Ma kaa yeelayo oo kudaba socdaa?
Xabsiga waa lii geliyey. Qolo meeshaan joogto madax madax isku sheeg ah, yani oo meeshaan khatar kanaan dhahay aan noo imaaday, wax bay noo qaban waaye. Bas kabacdi waxay noqotay Isniin iyo Khamiis ma soomi jirin ani awal oo because of waxyar waan yarahay maano saata ku sheegay 2001-da.
Si fiican, 2001-da.
Marka hadduu bini aadanka dhib ku dhacona waa dareemi kartaa. Intee loo laabana? Marjac Allaha loo laabana.
Si fiican.
Meesha soon ku bilaabay.
Si fiican.
Salaadeeda awloo tukan jir waa sii adkeeyey.
Si fiican.
Sunnada sii badiyey.
Maasha Allah.
Salaatuleilna weligay ma tukan intaan Maleeshiya imaanin ka hor. Ma tukan jirin awal, been ma sheegay. Waa ku bilaabay sujuudda haddee dhulka ma qaadeen.
Maasha Allah, Ilaahay waa ku fududeeyey.
Ha.
Waa soo baxday.
Waxay noqotay 10 qof aa ahayn dadka ugu horreeyay oo baxo.
Waa baxday.
Ha.
Soomaaliya.
Laakiin waxaa iiga taariikh badan he ilaa eelaboorka jabal ugey.
Jabal.
Sharaf xataa ma lagu geynin.
Waxaa la
Micnihi haddii diyaaradda la saara baabuurka booliska aan saaran nahay inaa jabal lagu geey ma ahayn mugta.
Okay, su-aal inaan ku dheerayno ma rabno.
Haye.
Ma Soomaaliya toos lagugu
Maya, Philippine ku dhahay.
Filipina lagu geeyba?
Ha.
Haye.
Aa kaa dhex gala horta familkay ay soo wacay. Meesha duufaanaa ka socotay ama biibtaa ligu dhahay.
Caatana waa tahay.
May zaid caatu ahay, halaan waa kasii caataysnay. Waxaa ahay 49 kilo ya iyo 50 hay marka.
Okay, markii labaad de adiga micnaha ugu farxad badnayd oo kale?
Farxadda wallahi shay muhiim ay weydiisay. Waxaa iigu farxad badneed maalintii oo safaaradda oo Embassy of America aa interview la lahay.
America, safaaradda America interview la lahayd?
Ha.
Maasha Allah.
Interview ku lahay ka wadan.
Interview ku lahayd, haye.
May, waa isilow adigo il hadlowsa, laakiin waa baxay, waa ku dhex jiraaba hadda.
Hadda ku dhex.
Waa baxay.
Waa naag America ku waalan tahay, waa tagtay, hayse
Waxaa dareemaya boos boos, madax madax aa dareemaya. Serious aan kala hadlay.
Haye, safaaradda ku dhex jirtaa.
Dadka jidka maraya iyo dadka meesha taataagan inaa ka sareeya camal aaba noqdaba.
Safaaradda micna America ku dhex jirtaa.
Yes, I have appointment aa taaganaya.
Si fiican.
Ninkii isagoo leeyahay wax yar kabacdi waa tusaa I have appointment yaa taaganaya igeli gudaha inaa gudaha la ii diidi rabo camal aan maleynaa. Waa kaasa.
Ma lagu diiday marka?
May, ma la ii diidahaya, habaaran aad ma la ii diidinay.
Okay, adoo safaaradda America dhex tegayba arrimahaagii wax dhamayst, maxaa ilaa inta joogtaa macnaha mase arrinta qabtaa kugu dhacday?
Wallahi arrinta qabta ma igu dhicin. Ayadoo oo caafimaadka marafiisaha qaada rabo Donald Trump aa liigu doortay.
Ugu adkay.
Ha, haddana ayagoo waxay iisii dhadhow yihiin cudurkan 19 aa liigu doortay.
Waa habaartanta sooma horta markaa Trump la doortay?
Xataa waxaa dhaha walaalo ani keligay telefoonkiisa yaa isii waa raadiyay xataa cabaar.
Hani saad u jeedeenba waxaa waaye Donald Trump baa dhuuntaas u galay.
Beentaa ma wallahi.
Ya.
Beentaa ma, dadka kale dhan u diidaa taagan ani yeel.
Aad iyo aad, si wacan. Hani, aad baan kuusoo dhaweyneynaa aniga iyo asxaabta oo dhan. Marka fariintaada ugu dambeysay asxaabta maxaan leenahay?
Wallaahi waxaa leeyahay taageeraha Liicato meel walbay adduunka joogaan waa idin jeclahay, waa idin jecelnaha dhihi lahay. Sorry, ah, waa idin jecelnahay. Aniga hadda Liicato yacni kusoo biiray walaalkay qaaliga aadaan u jeclahay, taageerihiisa koowaadna waa ahay. Asaga anaa u sheegay inuu ogyahay in kaleeto ma ogi.
Horta meeqa sana ma taageeraysa waa mise hadda dhowlena?
Ah, maya, waxaan ku taageeraya ana waxaa waaye 6 months.
6 bilood bisa?
Ha.
6 bilood ma igu aragtay?
Ha.
Oo Ilaahay kugu dheeri intaasoo kale intee ku jirta?
Intaas kale ani dadka oo socialka si fiican aad u dhexgala ma yihiin.
Ma hadda dhowaa soo dhex gashay?
Ha.
Maasha Allah. Okay, ay maxaa leedahay marka fariin aad
Marka walaalahayga qaaliga waxaa leeyahay anigana sidoo kaleeto channel aa leeyahay, gadaala shaqadiisa kasoo wadaya insha Allah. Markaas waa isla kulmi doonaa. Taageeraha oo Liicaatana waxaa u sheegayaa waxyaalaha ay jecel yihiin hoos commentiga ha noogu soo qoraan, wax allaale waxay rabaan iyo wixii extra waa ugu daraynaa, waa u qabanaynaa, hadday qosol tahay, hadday riwaayad tahay.
Insha Allah. Aad iyo aad. Aniga iyo Hani insha Allah riwaayad badan aan soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Chance weyn aan haysanaa inta lagu jiro stay homekan.
Sidoo kale ayadana waa youtuberad, channel ayay leedahay, waadna arki doontiin. Waxaana jeclaan lahaa in aad ayadana ila soo dhaweysaan Hani, kadibna channelkeedana waqtiga u garato in ayadana ka shaqeyso ama fikrado fiican u keensato. Anna ayada aan garabkeeda aan istaago hadduu Ilaahay idmo. Aniga iyo Hanina waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo
nabadgelyo.